Dhallinyarada mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa ku maamusay musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraha loo soo qabanqaabiyey ay ka qabsoontay hoolka Martisoor. Ugu horeyna qaar ka mid a dhallinyarada munaasabadaasi soo abaabulay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen inay codkooda ugu hiilinayaan musharax Injineer Siciid oo ka mid ah dhallinyarada u tartamaysa doorashada deegaanka.
Dalka waa ka warhaynaa maanta, dadkuna waa ilbaxay, duniduna qof waliba feker iyo ra'yi buu leeyahay. Waxqabad baynu ku taminaynaa dadka oo ku dooranaynaa maanta, sababtoo ah in badan baynu eegaynay oo ka fiirsanaynay. Haddaanu nahay waayeelkan halkan jooga ama dhallinyarada halkan joogta ama aqoon-yahankan halka isugu yimi, waxay noqotay qofku inuu laba aqoonood yeesho. Aqoontuna waa laba, waa erudition iyo experience baa la yidhaahdaa. Labadee u wataa inankaasi. Wax fara badan baanu soo rogrognay, talo badan baynu soo gallay. Haddaynu nahay beesha Muuse Saalax, siiba ardaaga hoose reer Cali Aadan, markaynu ka hadlayno waxaynu garanaynaa ninkii ninkaa dhalay waa qadiibkii weeye Sheekh Axmed Aw Yuusuf. Diin baynu ku garanaynaa, run baynu ku garanaynaa, ra'yaynu ku garanaynaa. Waa halkii u dambaysay aynu isnay sharciga waa ugu dambaysay. Waxaan leenahay rag iyo dumar, qof waliba waxa weeyaan Ilaahay baa qur'aankiisa ku laa yakullahu nafsan illaa wasacahaa. Waxaynu ku duulanahay oo u tartamaynaa oo u codaynaynaa oo hankeennu yahay xildhibaanka golaha deegaanka Siciid Axmed Yuusuf. Dharaaro kooban bay inooga hadhay, guul baynu insha Allah billahi tacaala Ilahay ka rajaynaynaa.
Muddada aynu dooranno xildhibaanku waa muddo 5 sano ah. 5ta sano waxaynu u baahannahay xildhibaan ka shaqeeya arrimaha degmada Ceerigaabo, hadday noqoto dhinaca bilicda, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo horumarinteeda. Uma baahnin xildhibaan intuu iska fadhiyo marka 5ta sano dhammaato shan kale kusii darsada. Injineer Siciid oo aan rajaynayo waxa uu soo bartayba inuu yahay dhisidda iyo qurxinta toonbalaynka magaalooyinka. Siciid hadduu inoo tago golaha deegaanka, waxaan rajaynayaa Ceergaabo qurux badan, bilic leh inaan arki doono. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey inaynu dooranno xildhibaan Siciid Axmed Yuusuf, lambarkiisuna yahay 302.
Taasina waxay caddayn u tahay sida musharax xildhibaan Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf loogu kalsoon yahay oo dadku ay ugu qabaan kalsooni. Taasna waxa weliba daliil u sii ah anoo maanta ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, weliba mas-uuliyiintiisa ugu sarsarraysa gobolka, inaan aniga laftarkaygu ka soo qayb galo. Waa arrin weeyaan lagu farxo. Waan soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa uu socdaa oo u tartamaya waa local councilka weeyaan ama dowladda hoose. Dowladaha hoosena waydin og tihiinoo laba midunbaa lagu tagaa. Markuu xildhibaanku tegayo, cidda wax ka qaban kartaa waa laba midkood: xildhibaanku inuu yahay economist ama inuu yahay engineering. Waa labadaa point oo keli ah. Engineer marka wuxuu buuxiyey labadaa category mid ahaan buu buuxiyey. Waa dadkii loo baahnaa in loo doorto dowladaha hoose, waana dadkii loo baahnaa inay dadka wax u qabtaan.
Dadka ugu rida maanta Siciid waa nin mustatir waa reer Cali Aadane. Inamu odhan naf ii gooye, maal lay siiya ee codkiina qudha iigu hiiliyuu yidhi inaan la garab taagnaano. Soo diyaaruma idin tiidin? Waxaan idin leeyahay codkeenna Siciid aynu aad iyo aad ugu dadaallo.
Waa injineer, halkaasuu inooga shaqaynayaa. Waxaan leeyahay wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno. Aqoontuna waa cajiib. Qofka mar hadduu aqoon leeyahay, dee yacniga xitaa lamana jiidan karo, lamana kaxaysan karo, meel kale lama geen karo, aqoontiisa unbuu ku shaqaynaya. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, waan idinkula dardaarmayaa, waan idinku dardaarmaya, intaa waynu iswada garanaynaa, ilmaadeer baynu nahay, eedooyin baynu nahay. Siciid siyaasadda maanta jirta ayaa lagaga faa'iidaysan, golaha degaankana ayanaan ka hadhin. Taa idinka warwari maayo, inaynu xildhibaankeenaa ku mintidnaan idiin soo jeedinayaa.
Maadaamaynu nahay dad ilmaadeer ah, dad is-afgarad ah, dad saaxiiba ah, haween, markaa waxaan idin leeyahay aynu ogaano 302, maadaama la soo koobay golo degaankii oo laga dhigay 13 xildhibaan, waa inaynu ina kula soo baxna xildhibaankeenna. Laakiinse maanta marka Siciid la waayo ama uu golo degaan Siciid inagu dhaco, kaftan annaka horta nooma furo. Waa runtii. Waxaan idin leeyahay aynu la ogaano ballanteenna iyo xooggeenna iyo cuduuddeenna aynu saaro 302.
Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah, oo lambarkiisuna uu yahay 302.
Iyo 31-ka May, insha Allah.
Musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo gabagabadii munaasabadaasi lagu maamuusay ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhallinyarada maamuustay, wuxuuna ka warbixiyey qorshaha waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto isagoo.
Intaa kadib, aniga waxaa aad igu farxada oo aan isleeyahay waxaad kaga duwan tahay xildhibaannada kale qodobo badan oo dhowra oo ay ka mid yihiin: xildhibaannadu inta badan iyaga ayaa dadka soo ururiya, hawli kaga baxdaa, isu keena, laakiin aniga waa laysoo maamuusay, waa lay keenay, waa laysoo sharfay. Aad ayay ugu mahadsantihiin. Qodobka kale ii dheeri waxa weeye, waxaan ahay nin ku kalsoon aqoontiisa oo ku yimi halkanaan iminka taaganahay, uguna sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Anigu waxaan ahay nin injineera. Markaan halka imi, xagga xirfadda ee dadka ka shaqeeya dhismaha aad ayuu u hooseeyey, waayo qofka ka shaqeeya ama electric ha noqoto laydhka, ama biyaha ha noqoto, ama ha noqoto wax kaloo dhismaha ku saabsan, inta badan xirfadlayaasha kol xirfadlayaal aad u wanaagsanina ay joogeen, waxay ahayd wax aad u hooseeya. Si aan u tartiibinaynay, u qabanqaabinaynay, waxaannu soo gaadho, Ilaahay mahadiya, inaannu bilicdii dhismaha magaalada Ceerigaabo, aniga iyo raggii igu hareeraysnaa ee shaqaalaha ahaa, aanu wax ka beddello kula guulaysanno. Sidoo kale anigu waxaan isleeyahay waxaad tahay ama waxaad noqonaysaa daadiyiyaha danyarta magaalada Ceerigaabo. Waxaan ahay marka labaad waxaan idin weydiisanayaa oo aan ku kalsoonahay oo ay la garab taagan tihiin ama aaba i siiseen codkiinnii, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaa inoo hadhay maalmo yar oo 2 toddobaad ka yar. Waxaan aad idinka codsanayaa inaad si turxaan la'aana, deggan oo iimaan ku dheehan yahay inoogu daadihisaan garoonkan aynu ku ciyaarayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.